Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si adag u diiday suurtagalnimada in kooxda Al-Shabaab ay qabsan karto magaalada Muqdisho, iyadoo arrintaas ku saleynaysa horumar ay sheegtay in laga sameeyey dagaalka lagula jiro kooxda. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay si weyn u dhimeen awooddii kooxda. Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in dagaalka socda uu horseeday isbeddel muuqda oo ku yimid dareenka shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in dadku hadda ay kalsooni buuxda ku qabaan in la jebin karo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay sameeyaan tallaabooyin aysan hore ugu dhiiran jirin. Sida uu sheegay wasiirka, waxaa jirta faham qaldan oo ku saabsan awoodda kooxda, wuxuuna wax lala yaabo ku tilmaamay in xilligan la joogo ay jiraan dad weli rumaysan in Al-Shabaab ay qabsan karaan caasimadda, wuxuuna arrintaas ku sifeeyey mid ka fog xaqiiqada dhabta ah ee dhulka ka jirta. Wasiir Fiqi wuxuu tusaale usoo qaatay sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen guulaha laga gaaray Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhowaan magaalada Baydhabo lagu arkay dad tiro badan oo isagu soo baxay si ay u muujiyaan taageeradooda, kadib markii halkaas la keenay meydad xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la dilay. Wuxuu sheegay in falcelinta shacabka ay caddeyn u tahay sida dadku ay ku dhiiradeen taageerada dowladda iyo sida ay u dareemeen in la joogo xilligii la ciribtiri lahaa kooxaha argagixiso ee dhibaateeya shacabka Soomaaliyeed. Intaa waxaa dheer, Wasiir Fiqi wuxuu si cad u sheegay in aanay jirin wax cabsi ah oo laga qabo kooxda Daacish ama Al-Shabaab inta ay jiraan ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca dalka iyo shacabka u taagan. Sida uu hadalka u dhigay wasiirka, Al-Shabaab waa koox caruurta u adeegsata falal naxdin leh sida isqarxin, taas oo ay tahay midda laga xumaado in dad waaweyn ay rumaystaan in kooxda sidaas ay qabsan karto dal dhan oo leh ciidan iyo shacab u diyaarsan difaacooda. Wasiirka ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee magaalada Muqdisho, halkaas oo uu si gaar ah ugu bogaadiyey guulaha laga gaaray dagaalka ay ciidamada wadaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.